Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaan rabnaa inaan halkan kasoo gudbino fariin ku socota shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ku socota shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha annagu aan degannahay ee degmada Yaaqshiid, xaafadda Caymiska, Coca Cola ilaa iyo suuqa xoolaha. Saad ogtiinba walaalayaal, waxaa jira dad Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanaynin oo saariqiina iyo saariqaad isugu jira, dadkii waxa weeye nafsadoodii iyo maalkoodii u soo dhigtay oo inay dhibaateeyaan 24 sac ka shaqaynahaya, oo habeenkii guryaha u dhacahaya, oo maantii bajaajyo soo kiraysanaya, oo gabdhihii daabka ka furanahaya, oo aan wax ku dhaqan la arag xaafadihii. Saas daraaddeed waxaan rabnaa dadka muslimiinta ah arrinta ayada ah inay iska kaashadaan una istaagaan inay iska difaacaan dadkaas horarka ku ah nafsadooda iyo maalkooda iyo waxa weeye wax walbo cirdigooda ka mid yahay. Saad ogtihiin walaalayaal, waxaa la taagan yahay xilligan haddii la arko bajaaj meel soo socota, haddii sheekh calimu saaran yahay hata in loo maleeyo tii taleefonkaa dhacayda inay tahay ama tuugga uu saaran yahay, oo bajaajyadii hataa dadkii aamini la ay yihiin. Halkaas ayuu gaaray amniga xaafadaha anagu aan degannahay. Dad maamula oo hadda u istaaga oo arrintaas ayay wax ka qabtaan lama hayo. Waxaan rabnaa isku tashi wax la yidhaha in la sameeyo oo shacabku isku tashadaan oo ay nafsadooda difaacdaan. Intaasoo muddo ayaa nala dhacay. Waxaa dhacday daraada u dambaysa dukaamadii inta la tegey in la yidhi ifi balasti hataa hala sheego, hala sheego akoonka lacagta ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii qaarna ka najeeyey, dadna lacagta laga shubtay. Waxaa dhacday sheekada ay hadda keeneen oo laga yaabanya waxaa ka mid a sakatuurooyinkii waxay usoo samaysteen furayaal meel lagu sameeyo adan aqoon, oo hadday saas u geliyaan waa u kacaysaa sakatuurada, waa u furmaysaa. Adoo xalay u xirxirtay oo sakatuurada gurigii gashaday ayay waxa weeye kaasoo dabagelayaan. Dadkaanu dad iimaan ka tega waaye, dad Ilaahay ka baqaa maahan. Annaga marka waxaa nala gudboon haddaanaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka xaafadahana hadda si gaara u magacaabno dadka ku dhaqan, inay arrintaa odayaal hadday leeyihiin, culamaa udiin hadday leeyihiin, hadday leeyihiin haween, hadday leeyihiin dhalinyaro, inay isu tagaan arrintaa ayadaa go-aan ka gaaraan. Abaabulkeeduna waa uu socdaa oo odayaasha xaafadda, dhammaan culummada, guddiyaal ayaa hadda la magacaabay. Waxaan rabnaa shacabku inaynu garab galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga guuleynayaa. Dabcan aanfaadkan iyo fidnooyinkan socdaahi wax badanoo waxa weeye Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashiri saabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qur-aanku ku leeyahay. Marka waa iska imtixaankii Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkan jiha Allah nooga dhigo. Ummadda muslimiinta dhammaan hadday gobollo joogaan iyo hadday joogaan magaalada tan Banaadir, magaalada tan Muqdisho, Ilaahay subxaana wa tacaala amni Allah siiyo, amni Allah siiyo. Tuugadaana Ilaahay subxana wa taala naga qabto. Dhammaanna aan iskaashanno arrinta ayadaana, hal hadaf iyo hal mowqif aan ka yeelanno. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.